Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab TV ku leeyay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay mintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allah wadaleedmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wararka sheegaya inuu khilaaf uu ka dhex jiro hoggaanka sare ee xisbigaasi, kaasoo ku saabsan in tartan loogu jiro jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay xaliyeen aasida meydad dhowr ah oo maalmihii u dambeeyey ku jiray qolka qaboojinta ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Afaafka hore tiyaatarka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyana, maanta waxaa lala beegsaday qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay neef bakhtiya oo lagu qalay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu door karon. Haatanna ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan.